Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo xirtay 40 ka mid ah baraha bulshada ay Al-Shabaab wararka ku faafin jireen, meydka macdan qodihii godka ku dumay oo lasoo saaray saacado badan kadib, iyo askar ka tirsan ciidanka Puntland oo ku geeriyooday qarax lagula eegtay gobolka Bari. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, dowladda Soomaaliya ayaa xirtay 40 ka mid ah baraha bulshada ay Al-Shabaab wararka ku faafin jireen. Dowladda Soomaaliya ayaa joojisay 40 ka mid ah akoonada Twitter-ka iyo Facebook-ga oo ay Al-Shabaab ay ku faafin jireen afkaarta xagjirnimada, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa warkan ku dhawaaqay, isagoo sheegay qof kasta oo faafiya fikradaha iyo wararka Al-Shabaab in uu yahay bartilmaameed la horgeyn doono sharciga. Waxaa la mamnuucay baahinta wararka Al-Shabaab, tallaabo ayay ka qaaday dowladda, waxaana la xiray ilaa 40 barood oo Al-Shabaab ay ku baahisay wararkeeda, waxaana la beegsan doonaa warbaahin kasta ama shakhsi kasta oo lagu helo faafinta fariinta Al-Shabaab, ayuu yidhi Al Cadaala. Wasiirku waxa uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab lagu soo kordhiyey laba furin oo kale ah in Al-Shabaab laga joojiyo dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed ay ka qaadaan iyo sidoo kale in la joojiyo faafinta fikradaha cabsigelinta ah. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadatay istaraatiijiyad cusub oo ka dhan ah Al-Shabaab si loola dagaalamo dhaqaale ahaan iyo sidoo kale ciidan ahaanba, sida uu wasiirku sheegay. Meydka macdan qodihii godka ku dumay ayaa laga soo saaray saacado badan kadib. Saacado badan kadib waxaa lagu guuleystay in lasoo saaro macdan qodihii uu godka macdanta ee deegaanka Milxo ku dumay oo meyd ah. Maxamed Siciid Cali oo godka ku dumay xilli isaga iyo asxaab kale ay macdanta ka qodayeen god ku yaala buuraleyda Milxo ee deegaanka Badhan ee gobolka Sanaag ayaa isaga oo meyd ah laga soo saaray godka kadib 35 saacadood oo la waday dadaalo lagu samata bixinayo. Godkan oo guntiisa hoose uu qodmay 40 mitir ayaa islamarkiiba lagu guuleysan in loo dhaadhaco, sida goobjoogayaashu ay sheegeen. Subaxii hore ee Jimcaha ayuu mar kale dumay, taasi oo keentay in 20 mitir oo godka ka mid ah uu aasmo. Dadka deegaanka ayaa sheegay in aysan helin haba yaraatee wax gurmad dowladeed ah, taasina ay keentay in ay tabar u waayaan in Maxamed si dhaqso ah loo samato bixiyo. Wiilka ayaa ugu dambeyn lagu guuleystay in laga soo saaro godka, laakiin nasiib darro nolol laguma gaarin oo isaga oo meyd ah uu burbur uu ka muuqdo ayaa lasoo saaray. Askar ka tirsan ciidanka Puntland ayaa ku geeriyooday qaraxyo lagula eegtay gobolka Bari. Ku dhowaada 5 askari oo ka tirsan ciidanka Mariinishka Puntland ayaa geeriyootay, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen laba qarax oo lagula eegtay buuraleyda gobolka Bari. Laba gaari oo nuuca dagaalka ah oo ay la socdeen ciidamadan ayaa qaraxyo lagula eegtay deegaanka Sugure oo ku dhow tuulada Galgala oo 40 kiiloomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Boosaaso. Weerarkan oo dhacay saaka ayaa ciidamada lala eegtay qaraxa xilli ay socdaal ku jireen, waxaana dhimashada iyo dhaawaca loo qaaday magaalada Boosaaso, halkaas oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Al-Shabaab oo saldhigyo qarsoodi ah ku leh buuraha Galgala ayaa loo maleynayaa in ay ka dambeeyeen weerarkan, iyagoo weerar noocan oo kale ah ay horay ugu geysteen buuraleyda gobolka Bari. Weerarkan ayaa kusoo beegmay xilli taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland uu maalmihii u dambeysay kormeer ku marayay ciidamada ku sugan saldhigyada ku yaala buuraleyda gobolka Bari. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab iyo 13 xubnood oo ilaaladiisa ahayd ayaa lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar xalay ka dhacay magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sheegtay in lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo 13 xubnood oo ka mid ahayd ilaaladiisa. War qoraal ah oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay sarkaalka lagu dilay weerarkan xalay ka dhacay Janaale in lagu magacaabo Maxamed Nuur Shire oo Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanka Janaale ku dilay horjooge Maxamed Nuur Shire oo Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Hoose iyo 13 xubnood oo kale. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hortagay khatarta Al-Shabaab ee u soo maleegayeen shacabka ku dhaqan deegaanka Janaale, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay bogga Twitter-ka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weerarkan lagu dilay sarkaalka sare ee Al-Shabaab ka tirsan iyo 13 xubnood ee ilaaladiisa ahayd ayaa kusoo beegmaya xilli shalay dagaallo saacado badan qaatay oo geystay khasaare kala duwan, islamarkaana guulo ay ka kala sheegteen dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay ka dhaceen inta u dhaxaysa Basra iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas ayaa mowqif adag ka istaagay qorshaha Madaxweyne Deni ee doorashooyinka asxaabta. Madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole ayaa si adag uga horyimid qorshaha Madaxweyne Deni uu ku doonayo in doorasho qof iyo cod ah ay ka qabsoonto Puntland. Labada madaxweyne oo ka qaybgalayay dooda BBC Soomaali qabatay ayay ku eedeeyeen Madaxweyne Deni in uu dabada ka riixayo dimuqraadiyadda ay ku tilmaameen in ay xaaraan tahay, islamarkaana uu ku doonayo muddo kororsi iyo boob doorasho. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa yidhi: "Doorasho iyo dimuqraadiyad ma ahan, waa boob iyo musuqmaasuq dowladdu usoo harag bedelatay oo ay rabto in ay wax ku boobto." Faroole waxa uu sheegay in Gaalkacyo iyo Boosaaso sannado maamul la'aan yihiin, Garowana maamulkeedii oo shaqo fiican haya dana gaar ah loo kala diray oo Madaxweyne Deni maamulkiisa madaxtooyada keentay, taasina ay markhaati ka tahay sida uu sheegay in aysan ahayn doorasho iyo dimuqraadiyadda, balse ay tahay boob iyo musuqmaasuq. Madaxweynihii hore ee Puntland Senator Faroole waxa uu sheegay in aysan suuragal ahayn in Puntland doorasho laga qabto muddada harsan iyo duruufaha isbiirsaday. Cabdiweli Gaas ayaa isna yidhi: "Anigu waxaan qabaa in loo baahan yahay dimuqraadiyadda hal qof iyo hal cod, laakiin midda hadda qaabka loo dhigayo waxay u muuqataa in ay tahay kelmad qaldan oo laakiin bahdil loola jeedo." Gaas waxa uu sheegay in Madaxweyne Deni laga doonayo in doorasho uu qabto 8-da Janawari sanadka 2024. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Puntland Injineer Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in maamulkooda doorashada golayaasha deegaanka ay daacad ka tahay. Waxa uu sheegay in xisbiyada kusoo baxay doorashooyinka dowladda hoose ay sameyn iyo talo ku yeelan doonaan doorashada soo socota ee Puntland. Kenya ayaa ku guuldareysatay in ay shidaal ka soo saarto xuduud badeedka ay la wadaagto Soomaaliya. Baaritaano shidaal oo ay Kenya ka sameysay ceel Malimba 1 oo loo yaqaano Block AAB ayaa daaha ka qaaday in ay qalalan yihiin, taas oo soo afjartay 10 sano oo shidaal laga raadinayay. Maamulka tamarta iyo batroolka ayaa sheegay in shirkadda EN1 Business ay laashay mashruuca ka hor bartamihii sanadkan kadib markii ay ku guuldareysatay in ay raadiso kaydka saliidda iyo gaaska ee aaggaasi. Shirkadani ayaa la siiyey oggolaanshaha sahminta sanadkii 2012 iyada oo ay kasoo horjeeday dowladda Soomaaliya oo Kenya ay ku eedeysay in ay sharci darro ku bixinayso baloogyadaasi. Kenya ayaa bishii Diseembar ee sanadkii hore sare u qaaday howlo shidaal baaris ah oo ay ku waday Basin Lamu toddobaadyo kadib markii ay diiday go'aan ka soo baxay maxkamadda Qaramada Midoobay oo inta badan go'aamisa in Soomaaliya ay ka heshay dacwadda badda. EA1 ayaa tan iyo bishii Abriil ee sanadkii hore ku howlaneed qariideynta kaydka saliidda iyo gaaska, inkasta oo ay Soomaaliya muran suhdin ah ay kala dhexayso dhinaca xeebta oo dhan 100 kiiloomitir oo laba jibaaran. Waxa ay ku fidsan tahay xuduudka Kenya iyo Soomaaliya ilaa xadka Tanzania ay la wadaagto, waxaana dowladda Kenya ay ku howlaneed ballaarinteeda ilaa ceelasha saliidda ee muranku ka taagan yahay. Ugu dambeynna, Shirka guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo ayaa Jigjiga ka socda xilli amniga magaalada Jigjiga aad loo adkeeyey. Waxaa magaalada Jigjiga ka furmay shirka guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo ee hadda haya talada dalka Itoobiya, iyada oo shirkan ay kasoo qayb galeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya ahna madaxa xisbiga Barwaaqo Abiy Axmed, wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee deegaanada dalka Itoobiya. Shirkan ayaa waxyaabaha lagaga hadli doono waxaa ka mid ah xaaladda guud ee dalka Itoobiya iyo sidii loo wajihi lahaa wadahadalada u dhexeyn doona dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF. Shirkan guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo oo sida la qorsheynayo socon doona ilaa labada maalmood ee soo aadan ayaa la filayaa in ay kasoo bixi doonaan qorshayaal iyo go'aamo muhiim u ah dadka iyo dalka Itoobiya. Shirkan ayaa kusoo hagaagaya xilli la filayo in dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF oo muddo badan dagaalamayay uu wadahadal ugu furmi doono dalka Koonfur Afrika, iyadoo sidoo kale shirkan uu kusoo beegmay xilli colaado kala duwan ay ka jiraan meelo kala duwan oo ka mid ah dalka Itoobiya. Geesta kale, inta uu shirkan socdo ayaa waxaa aad loo adkeeyey amniga magaalada Jigjiga, iyada oo wadooyinka waaweyn ee magaalada dhex mara laga mamnuucay gawaarida noocyadooda kala duwan marka laga reebo gaadiidka hay'adaha amniga, iyadoo dadkuna ay lugahooda maalayaan, inkastoo bajaajku iyo gaadiidka dadweynuhu ay marayaan wadooyinka xaafadaha dhexdooda ah, kuwaas oo intooda badan aan ahayn kuwo dayactiran oo socodka ku habboon. Dadka reer Jigjiga ayaa ciriiri badan dareemaya xilliyada sidan oo kale ah. Xilliyada sidan oo kale magaalada ay u yimaadaan marti ka timid heer federaal ama magaalada lagu qabanayo munaasabado heer federaal ah, iyadoo maalmaha sidan oo kale ah ay aad ugu adag tahay dadka reer Jigjiga in ay helaan gaadiid ay ku tagaan shaqadooda ama gurigooda. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.